Dhalinyaro, soo dhowaada kuna soo dhowaada muuqaal aad u xiiso badan. Intaynaan bilaabin muuqaalka, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelkana subscribe saarto si uu qofka kaa dambeeya kugu daydo. Saxiib, haddii aad u baahan tahay channel YouTube iib ah oo aad rabto in aad gadato YouTube channel, fadlan igala soo xidhiidh WhatsAppkan. Mahadsanid. Sheekadu waxay ka bilaabmaysaa Knuckles oo ku dhibtoonaya la qabsiga nolosha dhulka. Inkastoo uu saaxiib la noqday Sonic iyo Tails, haddana wuxuu dareemayaa inuusan meesha ku habboonayn. Knuckles waa dagaalyahan dabiici ah, noloshiisu waxay ku tiirsan tahay tababar iyo firfircooni. Shaqo la'aantu waxay ku keentaa inuu dareemo inuu lumay. Nolosha magaalada Green Hills isuma qabanayaan isaga iyo qoyska uu la nool yahay. Mar kasta oo Maddie ay u yeerto farsamo yaqaan guriga wax ka hagaajiya, Knuckles wuxuu u arkaa cadow soo duulay, wuuna weeraraa. Arrintaas waxay cabsi gelisaa dadka, Maddiena waxay ka qaadaa xanaaq badan ilaa ay markii dambe ka daasho dhaqankiisa. Sonic ayaa soo dhex gala si uu xaaladda u qaboojiyo, wuxuuna Maddie ka codsadaa inuu la hadlo Knuckles. Sonic wuxuu u sharxaa Knuckles inay caadi tahay in marka hore la dhibtoodo, balse haddii uu fursad siiyo dhulka, uu jeclaan doono. Wuxuu ku dhiirigeliyaa inuu nasasho qaato, dagaalkana yara joojiyo si uu dhulka gurigiisa u barto. Knuckles wuu fahmaa, laakiin si ka duwan sidii Sonic rabay. Halkii uu nasan lahaa, wuxuu go'aansadaa inuu guriga Maddie ka dhigo meel u eg adduunkiisii. Wuxuu khasaaraa qolka fadhiga, wuxuu dhistaa carshi, wuxuuna isku magacaabaa horyaalka qoyska. Xitaa wuxuu dadka kula tartamaa isagoo leh qofkii doonaya booskiisa waa inuu dagaal kaga adkaadaa. Markii Maddie ay aragto qaskaas, gebi ahaanba way xanaaqdaa. Ciqaab ahaan waxay Knuckles ku xirtaa attic-ga, qolka saqafka hoose ee guriga. Dhanka kale, waxaa la barayaa Wade oo ku tababaranaya bowling center si uu u diyaar garoobo tartan weyn oo soo socda. Nasiib darro, Wade aad uguma fiicna bowlingka. Saaxiibkiis Jack ayaa kooxda ka saara oo booskiisa geliya gabadh yar. Attic-ga gudaheeda, Sonic ayaa booqda Knuckles, wuxuuna u sheegaa inuusan caajisin karin, inuu ku raaxaysan karo ciyaaraha ama filimada. Kadib Sonic wuu baxaa, laakiin Knuckles weli nasasho ma dareemayo. Sidaas darteed wuxuu baryaa ruuxii awoowayaashiis Echidna si ay talo u siiyaan. Si lama filaan ah, ruux la yidhaahdo Bakacama ayaa kasoo muuqda hortiisa. Knuckles wuxuu u sheegaa in hawshiisii dhammaatay oo uusan hadda lahayn ujeedo, laakiin Bakacama wuxuu ku yidhaahdaa hawshiisu ma dhammaan, hadda ayayna bilaabatay. Wuxuu siinayaa ujeedo cusub: inuu tababaro arday, baro dariiqa dagaalyahanka, una gudbiyo dhaqanka. Knuckles wuxuu weydiinayaa halka uu ka heli karo ardaygaas. Bakacama wuxuu tusaa Wade. Wuxuu u sheegaa in Wade uu gaar yahay, islamarkaana uu isu diyaarinayo tartan ka dhacaya Reno, Nevada. Knuckles waa inuu tababaraa oo ka caawiyaa inuu guulaysto. Kadib Bakacama wuu baabaa. Hadda Knuckles wuxuu mar kale helay ujeedo. Wuxuu ka baxaa attic-ga, wuxuuna aadayaa Wade. Wade wuxuu joogaa guriga markii Knuckles si lama filaan ah uga soo muuqdo, isagoo weydiinaya, "Ma doonaysaa inaad ku guulaysato tartanka Reno?" Wade wuxuu qirayaa inuu rabay, laakiin hadda uusan awoodin sababtoo ah kooxda ayaa laga saaray. Knuckles ayaa ku yidhaahda, "Miyaadan rabin inaad booskaaga dib u hesho?" Wade wuxuu fahmaa inuu dib ugu laaban karo tartanka haddii uu booskiisa soo ceshado. Knuckles wuxuu ballanqaadaa inuu tababari doono oo ka dhigi doono dagaalyahan dhab ah. Wuxuu sheegayaa in caawinta Wade ay tahay qadarkiisa. Labadoodu waxay tagaan bowling center si tababarka loo bilaabo, laakiin dhibaato weyn ayaa jirta. Knuckles wuxuu ka guuray Green Hills, taasoo fursad siisay agentska GUN ee Mason iyo Willoughby inay ugu dambayn helaan raadkiisa. Waxay sugayeen fursaddan muddo dheer. Qorshahoodu waa khatar. Waxay doonayaan inay qabtaan Knuckles oo ka iibiyaan qof xiriir la leh Robotnik. Sababta tamarta Knuckles waxaa loo isticmaali karaa hub aad u awood badan. Halkii ay arrinta u sheegi lahaayeen waaxdooda, Mason iyo Willoughby waxay go'aansadaan inay iyagu si gaar ah uga daba tagaan. Ugaarsigii ayaa bilaabmaya. Dhanka kale, Knuckles iyo Wade waxay gaaraan bowling centerka. Knuckles weli ma fahmin waxa Wade isu diyaarinayo. Isagu wuxuu u maleeyaa inuu dagaal yahay, ma ahan bowling. Maskaxdiisa dhexdeeda Wade wuxuu doonayaa inuu noqdo dagaalyahan, laakiin markii uu gudaha galo ayuu xaqiiqda ogaadaa: dagaalkani waa bowling. Si uu u tijaabiyo, Knuckles wuxuu qaadaa kubad, wuxuuna ku tuuraa awood waali ah, isagoo hal mar burburinaya dhammaan pinska iyo waxyaabihii meesha yaalay. Wade aad ayuu ula yaabaa. Wuxuu isla markiiba garwaaqsadaa in Knuckles xirfad cajiib ah leeyahay, lagana yaabo inuu dhab ahaan bari karo sida loo guulaysto. Laakiin ka hor intaan wax kale dhicin, portal ayaa furma. Mason iyo Willoughby ayaa ka soo baxa. Waxay wataan hub leh tamar casaan ah oo la mid ah tan Knuckles. Ujeedkoodu waa hal shay: inay qabtaan Knuckles. Si dagaalyahan ah ayuu ula dagaalamaa, si fududna isaga caabinaya labadooda. Laakiin Willoughby waxay isticmaashaa portal ring oo Knuckles si toos ah ugu dirtay qafis, halkaasna lagu xiro. Markay howshoodii dhammeeyaan, way baxaan, laakiin qalad ayay sameeyaan. Waxay ka tagaan gauntletskoodii, gacmo gashigii hubaysnaa. Wade ayaa qaata gauntletska. Inkastoo uu baqayo, wuxuu go'aansadaa inuu badbaadiyo Knuckles. Wuxuu dabagalaa raadkooda ilaa guri ay ku diyaarinayaan inay Knuckles ka iibiyaan qofka iibsanaya. Gudaha, Knuckles wuxuu ku jiraa qafis. Wade wuxuu qorshe sameeyaa. Wuxuu tagaa dukaan, wuxuuna kasoo iibsadaa saliid, lighter iyo firecrackers badan. Kadib wuxuu dib ugu laabtaa guriga. Bannaanka ayuu gauntletska xirtaa, laakiin wax walba si degdeg ah ayay u khaldaan. Qarax ayaa shidma saliidda iyo firecrackerska, waxaana bilaabma qaraxyo waaweyn. Buuqa ayaa soo jiita Mason iyo Willoughby. Markay arkaan Wade, way yaabaan. Isla waqtigaas gauntletka ayaa shaqeeya mar kale, isagoo Wade hawada u qaaday kuna tuuray gudaha guriga. Wade wuu argagaxaa, gauntletka ayuu iska bixiyaa oo dhuuntaa. Mason ayaa gudaha gala, helaya gauntletka, kadibna xidha. Wuxuu helaa Wade oo bilaaba inuu weeraro, Laakiin bartamaha dagaalka waxaa soo wacda hooyadiis Bri. Wuxuu si caadi ah ula hadlaa isagoo gebi ahaanba mashquulay. Isla markii wicitaanku dhammaado, Wade wuxuu qaataa dhalo sooci ah, wuxuuna si toos ah ugu buufiyaa indhaha Mason. Mason isagoo qaylinaya ayuu gadaal ugu dhacaa miis korkiis, halkaasna miyir beelaa. Willoughby ayaa markaas isku dayda inay joojiso Wade, laakiin Wade wuxuu si degdeg ah ugu dhuftaa gauntletka qafiskii Knuckles. Boom! Qarax weyn ayaa qafiska burburiya. Willoughby way dhaawacantaa, taasoo Wade iyo Knuckles siinaysa fursad ay ku baxsadaan. Knuckles wuxuu qaadaa Wade isagoo la boodaya hawada. Wade wuxuu u maleeyaa inuu duulayo, laakiin dhab ahaan si dhib leh ayuu u dul sabaynayaa. Dhowr ilbiriqsi kadib si xooggan ayay dhulka ugu dhacaan. Meel u dhow waxay ka helaan gaari xamuul ah, wayna xadaan si ay ugu baxsadaan. Knuckles si daacadnimo leh ayuu u furfuraa qalbigiisa. Wuxuu Wade u sheegaa inuusan weligiis helin guri dhab ah. Noloshiisa oo dhan wuxuu ku qaatay safar galaxiga dhexdiisa, isagoo bartay hal cashar oo adag: weligaa cidna ha aaminin. Qof kasta oo uu aaminay wuu khiyaamay. Laakiin dhulka wuu ka duwan yahay. Markii ugu horreysay wuxuu dareemayaa inuu noqon karo guri. Kadib waxay sii wataan safarkooda Reno, Nevada. Laakiin wax lama filaan ah ayaa dhaca. Raadiyaha ayay ka maqlaan war degdeg ah. Wade waxaa loo aqoonsaday dambiile la raadinayo, waxaana madaxiisa la duldhigay lacag abaalmarin ah. Waxaas oo dhan waxaa dejiyey Mason iyo Willoughby. Waxay heshiis la galeen qofka iibsanaya Knuckles. Hadda waa inay soo qabtaan ama iyaga ayaa la dili doonaa. Sidaas darteed, si ay Knuckles u helaan, waxay lacag duldhigeen Wade. Wade aad ayuu u cabsadaa. Knuckles isagoo aan waxba oran ayuu gaaraa raadiyaha oo jebiya. Aamusnaan. Arrimuhu hadda aad ayay uga sii daran yihiin. Maalintii xigtay, Wade wuxuu Knuckles geeyaa gurigiisa, meel uusan booqan sannado badan. Hooyadiis iyo walaashiis ayaa weli degan halkaas. Markii Wade uu garaaco gambaleelka, hooyadiis ayaa albaabka ka furta. Isla marka ay aragto isaga, way miyir beeshaa. Markii ay miyirsato, waxay Wade u sheegtaa inay kasoo wareegtay 2 sano, 3 bilood iyo 13 maalmood tan iyo markii uu baxay. Wade wuxuu sharxayaa inuu rabo inuu guriga joogo, laakiin sidoo kale uu rabo inuu wax weyn ka sameeyo noloshiisa. Taasina waa sababta uu u baxay markii hore. Isla markaas walaashii Wanda ayaa soo gasha. Wade aad uguma faraxsana inuu arko labadooda. Weligood isma fahmin, mar kastana way doodaan. Wade wuxuu hooyadiis u sheegaa inuu keenay saaxiib. Way ku faraxdaa iyadoo u malaynaysa inuu saaxiibtiis keenay, laakiin markii ay aragto Knuckles, mar kale ayay miyir beeshaa. Markii ay soo kacdo, Wade wuxuu sharxayaa in Knuckles uu yahay qof ka yimid bannaanka sare, alien. Si la yaab leh, hooyadiis si diiran ayay u soo dhowaysaa Knuckles, waxayna u sheegtaa inuu joogi karo inta uu rabo. Kadib dhammaantood waxay u fadhiistaan inay wax cunaan, laakiin jawiga ayaa isbedelaya markii Wade iyo Wanda ay bilaabaan dood kale. Wade isagoo xanaaqsan ayuu qolkiisa tagaa, Knucklesna wuxuu u raacaa gadaal. Qolka gudihiisa, Knuckles wuxuu arkaa sawirka poster horyaal bowling ah, wuxuuna weydiiyaa qofka uu yahay. Wade wuxuu u sheegaa inuu yahay aabbihiis. Aabbaha Wade wuxuu ahaa ciyaaryahan cajiib ah oo bowling ka ah. Wuxuu ku guulaystay horyaalka 27 jeer. Wade wuxuu mar walba rabay inuu noqdo sidii aabbihiis oo kale oo uu ku guulaysto tartankaas. Laakiin sheekadu intaas ka qoto dheer. Aabbihiis wuxuu ka tegay qoyska si uu u noqdo xidig bowling ah. Taasina waa sababta tartankan uu macno weyn ugu leeyahay Wade. Qolka fadhiga, Knuckles ayaa la hadlaya hooyada Wade markii si lama filaan ah ay guriga ugu soo jabaan dad lacag lagu soo siiyey inay Wade qabtaan, bounty hunters. Afar ayay yihiin. Mid ka mid ah ayaa gala qolka Wade, laakiin Wade wuxuu ku guulaystaa inuu dhuunto wakhtigii saxda ahaa. Wuxuu isku dayaa inuu la dagaalamo isagoo adeegsanaya istaaga shumaca, candle stand, laakiin waxba uma dhibo weeraryahanka. Ninkii ayaa qabta Wade ilaa Knuckles uu soo dhex galo oo uu ninkii hal feedh ku miyir tiro. Isla wakhtigaas mid kale ayaa weerara Wanda. Way argagaxdaa oo dhuumataa, laakiin Knuckles ayaa mar kale soo gaara oo si fudud u fariisiya. Jikada dhexdeeda, Wendy oo ah hooyada Wade waxaa is-hortaaga laba kale, laakiin ma argagaxdo. Way iska caabisaa oo la dagaalantaa. Knuckles ayaa kusoo biira, wadajirna waxay uga adkaadaan weeraryahanadii haray. Dhammaan nimankii guriga soo weeraray way miyir beelaan, guriguna wuu burburaa. Laakiin Wendy way faraxsan tahay, sababtoo ah markii ugu horreysay carruurteedu ma dagaalamin, laakiin waxay u dagaalameen si wadajir ah. Subaxdii xigtay, Wade wuxuu soo toosaa isagoo dareen fiican leh. Wuxuu qaataa quraac, wuxuuna u baxaa bannaanka. Laakiin si lama filaan ah, nin bounty hunter ah ayaa xadhig ku xidha lugtiisa oo guriga ka jiida. Knuckles wuu u jeedaa waxa dhacaya, laakiin ma soo dhex galo. Wuxuu leeyahay dagaalyahan dhab ah waa inuu bartaa inuu keligiis khatarta u wajaho. Ninkii Wada jiidayay wuxuu noqday Jack oo ahaa saaxiibkiisii hore. Wuxuu u baahan yahay lacag, sidaas darteed wuxuu rabaa inuu Wade u dhiibo abaalmarinta dartiis. Jack wuxuu adeegsadaa hub koronto ah si uu Wade u miyir tiro. Markii Wade uu soo tooso, wuxuu isku arkaa qafis koronto ah dhexdiis. Mar kasta oo uu taabto biraha, koronto ayaa ku dhacaysa. Markuu Jack qafiskii wado, Wade waxaa soo waca Knuckles. Knuckles wuxuu si cad ugu sheegaa inuusan usoo gurmanayn. Haddii Wade uu rabo inuu badbaado, waa inuu iska soo bixiyaa si la mid ah dagaalyahanka.